Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhulka la jaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib tallaabadii uu qaaday Muuse Biixi iyo shirkii Jabuuti oo uu fashiliyey. Warar xooggan oo sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle uu qadka teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland, maxaase ka jira in Geelle Muuse uu ugu hanjabay tallaabooyin dhowra inuu ka qaadi doono Biixi? Warbixin ku saabsan oo Suldaanka TV soo gaarta saacada ka hor ayaan kuu soo gudbinaya. Dowlad dhiska Soomaaliya waxaa lagu saleeyey aragti dib u heshiisiineed iyo isku jiidjiid kooxaha xukunka isku haya dalka. Nidaamka madaxtooyada iyo habka loo marayo dastuur samayntuba waxay ku dhisan yihiin habka ismaquuninta iyo sidoo kale isku itaal sheegashada. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle isla meel dhigeen go'aan aan weli la shaacin natiijadiisa. Warar hoosoo sheegaya inay isla qaateen go'aanno waaweyn oo ku saabsan Itoobiya iyo Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Xogaha hoose soo baxaya ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh miyuu aqoonsan doonaa Somaliland haddii laysku fahmo in heshiiska Itoobiya laga soo celiyo lagana laabto guud ahaanba? Warar hoosoo kaloo culus ayaan eegi doonnaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa, macluumaad ku saabsan ayaanan eegi doonnaa qodobada aan xusnay iyo qodobo kale. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Daawada, fikirkaadu waa muhiim. Qaybta faallada nagula wadaag haddii aad awooddo. Waad mahadsan tahay. Aynu ku bilowno warar hoosoo naga soo gaaray magaalada Hargeysa iyo dhinacyo kala duwan oo arrintan la socday ayaa u sheegay Suldaanka TV inay qadka teleefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wadahadalka labada dhinac ayaa laleeyahay waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin sababta Geelle waa sababta Biixi uu uga baxay ballantii lagu galay Jabuuti iyo sababta u fashiliyey shirkii Jabuuti oo uu garwadeenka ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti ayaa laleeyahay waxay si cad uga carootay go'aankii uu qaatay Muuse Biixi iyo sidoo kale in qodobo uu isdul saartay Ismaaciil Cumar Geelle in ay markaasoo ka soo hor jeestay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warbixinno hoose oo suldaanku uu helo ayaa sheegaya in arrintaasay noqotay hadalhayn aad u xooggan. Geelle ayaa u hanjabay Biixiyaa leeyahay, wuxuuna u sheegay inaysan suurtagal noqon karin go'aanka uu ku dhaqaaqay Muuse Biixi. Jabuuti waxaa laleeyahay waxay sidoo kale ka caraysan tahay in Itoobiya dekad ay ka hesho Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, maadaama dekadda Jabuuti dhaqaale bilaayiin dollara ay ka soo galaan Jabuuti. Sidaa darteedna haddii ee Ismaaciil Cumar Geelle laga wareejiyo dekadda Itoobiya oo Somaliland loo wareejiyo oo dekadda Itoobiya ay leedahay ay ka hesho Somaliland, waxaa la soo warinayaa in Jabuuti uu ku dhici karo dhaqaala yari aad u xooggan. Sidaa darteedna qodobka labaad ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ka caraysan yahay uu noqdo qodobkan. Ila waraadee lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Geelle uu u hanjabay Biixi una sheegay inaysan u suurogeli karin rabitaanku uu ku dhaqaaqay Biixi. Sidaa darteedna dowladda Jabuuti ay aad uga xun tahay heshiiska Addis Ababa iyo sidoo kale Somaliland. Inkastoo warka Jabuuti sida ee dalalka kale ay u faafiyeen aragtidooda ku aadan heshiiska lagu saxiixay aba lagu saxiixayo Addis Ababa ee dhex maray Muuse Biixiyo Abiy aysan uga hadlan sida dalalka kale uga hadleen, haddana waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle olo ole jawi hoose ku socda ayuu waday taniyo markii uu dhacay heshiiskan. Ilawaradye lagu kalsoon yahay ayaa Suldaanka TV u sheegay in arrintaasi ay tahay go'aan culus oo Geelle uu ku raadinayo in go'aankan Muuse Biixi uu qaatay aan lagu taageerin guud ahaanba. Warbixinno hoose ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu si weyn isaga iyo Geelle ay isugu khilaafeen go'aankan. Biixi ayaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u sheegay in rabitaankiisa uusan ku shaqayn, balse rabitaanka Somaliland uu ku shaqayo. Sidaa darteedna go'aanka uu gaaray uu noqon karo mid aan wax badan ka beddeli karin go'aanka rabitaanka Somaliland. Sidaa darteed kulanka dhex maray Ismaaciil iyo Muuse Warar hoose ayaa sheegaya in aan laysku afgaran oo lagu kala tegey hadallo xanaf leh iyo sidoo kale hanjabaado, waana tallaabo culus siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Dhinaca kale markii aynu eegno, warar kale hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo Geelle sidoo kale ay isla hadleen, inkastoo sida madaxweynaha mas-uuliyiinta uu la hadlay loogu baahiyey ee bogga Villa Soomaaliya iyo warbaahinta dowladdaba aan warka Jabuuti loo baahin. Haddana waa xog hoosoo sheegaysa in Xasan Sheekh iyo Geelle bilowgiiba ay wada hadleen, iskuna afgarteen tallaabooyin ay isku garab istaagayaan. Go'aanka dhex maray Xasan Sheekh iyo Geelle weli lama shaacin. Warar hoose ayaana sheegaya inay isla qaateen go'aanno culus, waxaana la baahi doonaa wadahadalka Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle saacadaha nagu soo aadan, waa haddii ayna wax isbeddelin. Taas ayaa ka dhigan go'aan kaloo weyn. Warar hoose ayaa sidoo kale muujinaya inay jiraan dalal kale oo madaxweynaha u ballan qaaday taageero xooggan, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Taas ayaa ka dhigan isku daygu inuu noqon karo mid lagu tijaabiyo dhinacyo kala duwan, siday qabaan dadka qaar. Madaxweynaha Soomaaliya miyuu aqoonsan doonaa Somaliland? Waa su'aal kaloo taagan. Mas-uuliyiin ka soo jeeda Hargeysa, weliba xilal ka soo qabtay balse hadda aan xil ka hayn, oo aynu la hadalnay ayaa wax ka weyddiinnay bal go'aanka Somaliland iyo maanta siday u arkaan. Waxay ku jawaabeen: badda Soomaaliya in Muuse Biixi uu bixiyo waan ka xunnahay, laakiin hal mid ayaan uga laaban karnaa, waana in dawladda Soomaaliya ay tidhaahdo waan idin aqoonsanaynaa ee ka soo laabta go'aankan. Arrintan waxa qaba shakhsiyaad markaasi qaar waxay sheegeen inay u arkaan go'aankan mid suurtagal ka dhigaya in Somalilandna badda ay difaacato, heshiiskana ay dib uga baxdo, sidaa darteed dowladda Soomaaliya ay u soo dhowaato, laakiin waa haddii dowladda Soomaaliya ay aqoonsato Somaliland. Qodobkan dad badan ayaa wax iska weydiinaya, waxayna u arkaan qodob suuragala, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan ku dhaqaaqi karin qodobkan sida xaqiiqda oo aysan u suurageli karin inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waana tallaabo kaloo weyn. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in mar kale dowladda Soomaaliya ay hor yaallaan xujooyin waaweyn ooy inay ka guulaysato ay adag tahay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan ka qayb geli doonin shirka Midowga Afrika haddii lagu qabto dalka Itoobiya, waxayna codsata mar kale ku celisay in laga raro xarunta ee Midowga Afrika magaalada Addis Ababa. Waxaana weli cirkiis ku sii shareeraya xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay heshiiska badda oo ay toddobaadkan magaalada Addis Ababa ku gaareen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo si weyn ay uga carootay dowladda Soomaaliya. Xiisadda ayaa ku sii fidaysa gobolka oo dhan, waxaana dowladda Soomaaliya ay arrintan kala hadashay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Masar, Kenya, Qatar, Midowga Yurub, Turki iyo dalal kale. Dhankooda, ururada Midowga Afrika iyo IGAD oo ay qayb ka yihiin dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaba ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay xiisadda soo cusboonaatay, inkastoo wararkooda aan si toosa loogu carbaabin ama carabka loogu dhifan xadgudubka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo markaasi si weyn uga caraysan go'aanka Addis Ababa ayaa ku dhawaaqday inay soo dhoweynayaan ayna taageerayaan in xarunta dhexe ee ururka Midowga Afrika laga raro waddanka Itoobiya lana geeyo magaalo dowladda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay in lagu furo. Waana go'aan xasaasiya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa horay go'aankan u sheegay, dowladda ayaana la qaadatay siday muujinayaan. Taas ayaa ka dhigan tallaabo kale oo aad u weyn.